Waxaa la haweeney ninkeeda labada gacmood ka gooye. Sababta uga gooyena waxay tahay dhalmo la'aan, inaysan waxba dhalin. Laakiin ugu dambeyntii haweeneyda dhibaatadaas loo geystay wiil ayaa dhashay, Shardino. Marka waa arrin xanuun badan, sida ay ku dhacdaan dhegeystayaasha la wadaagi doonaa. Haweeney Kenyaan oo magaceeda lagu sheegay Jacqueline Mawindi ayaa ugu dambeyntii wiil dhashay, xilli ayadoo labadeeda gacmood uu ninkeeda ka gooyey, kuna tilmaamay inay tahay madhaliis ama hooyo aan wax dhali karin. Dhacdo xanuun badan ee qabsatay Jacqueline Mawindi 21-kii Julaay 2016, habeen aysan hilmaami karin ay ahayd, maadaama saygeedii Stephen Ingila uu labada gacmood ka jaray, sidoo kalena si xun u jirdilay, maadaama in muddaha aysan wax carruur u dhalin. Marka waxaa leeyahay ninkan lagu magacaabo Stephen Ingila wuxuu ku kacay fal waali ah, balse wixii alla qadara ayaa, Shardino, mar walba dhacayaan. Sababto Jacqueline Mawindi marka uu ninkeeda dhibaatadaas u geysanaya waxay lahayd uur, ayadana ogaal uma lahayn. Saygeedii muddada qabayna oo ku tilmaamay inay tahay haweeney aan waxba dhalin dhibaatadaas u geystane kuma uusan ogeyn uurkaas inay lahayd. Dhibaatadii Jacqueline Mawindi ninkeeda u geystay ama saygeeda u geystay qof walba ayaa ka danqaday. Kenyana si weyn ayaa looga dareemay, Shardino. Waxaa dhacday haweeney Jacqueline Mawindi in loo soo wada gurmaday. Waxaa loo sameeyey isbitaal in la geeyey, xaalad halista ay gashay. Xaaladda halista markay kasoo baxdana kadib loo sameeyey gacmo artificial ay gashato si ay xoogaa wax ugu qabsan karto. At least gacmaheeda rasmiga ma heli karto, maadaama labada adinba uu ka jaray, ilaa iyo xusulka agteeda uu ka jaray, Shardino, ninkaas. Waxaa dhacday sidoo kaleeto qofka horta oo addoommada dadka Ilaahay usoo adeejiy, Shardino, haweeneyda markii dhibaato loo geystay waxa kooda loo sameeyey waxay haddana isbitaal la geeyey, gacmo artificial loo gelshay. Haddana hay-ada caalami, hay-ada maxalliya waxay sameeyeen, Shardino, inay guri dhammaystiran u dhiseen, supermarket yarna loo sameeyey, nolol maalmeedkeeda ay ku maareysan karto. Jacqueline Mawindi kadib waxay ogaaday inay uur leedahay. Kadibna dhakhaatiir u tagtay, waxaa lagu taliyey psychosocial ahaan ama maskaxiyan lagula taliyey inay ubadkan dhasho, maadaama ay caloosheeda ku wadda, ayadana hooyo u tahay. Waxaa dhacda marka waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in Jacqueline Mawindi wiil ku curatay, Shardino, 20-kii bishan. Hadda nagama dheer, waa 4 cisho ka hor waaye. Waxayna ku dhashay Macos Level 5 Hospital, isbitaal la dhahay oo Nairobi ku yaalo. Marka, Shardino, waxaa leeyahay Jacqueline Mawindi ninkeedii dhibaatada u geystay ma uusan ogeyn inay uur leedahay. Haatana labada gacmooda ka go'an tahay, hooyo wiil haysatana way tahay, ninkiina wuu xiran yahay, waana maxkamad sugo waayo oo dembiya lagu ogi doona.